Horta qurbuhu qurbiyaan aqaanay maaha.
Waay.
Qurbihii anigu aan aqaanay dee ilmahaagii oo iskuulka galayba waxaa la barayaa wixii society aan dhaqan aanu lahayn, diinayn aanu lahayn, oo lagu leeyahay ilmuhu 2 jir markuu yahay wuu dooran karaa inuu nin yahay, inuu naag yahay. Gabadh waa ti la odhan jiray weelkeeda iyo wixii waa laga jabiyaaye, waxay tirahdaan lacagteena aan qaato, dulsaarna aan ku aado gurigiiyo. Ninkii raggii wuxuu noqonayaa markii dowladdii timaado ninkan waayo waa saaxiibkay baa odhanaysa, ama isqari baa lagu odhanayaa, dee dowladdii baa lasoo siyaaranaysay. Marka gabadhii waxaa meeshii ka baxaya ninkii maqaamkiisii iyo mataqaanaa dee xoog uu ku lahaa guriga dhexdiisa.
Cabdilaahiyow, waxaa jirta dhalinyaro badan oo qurbaha ku nool oo rag iyo dumarba leh oo jecel in ay guursadaan qof dalkii ku nool. Sababta iyagu isku guursan waaya, maadaama isku dhalinyar yihiin oo halkaa wada joogaan oo caqabado badan ay la kulmaynin, sababta u doorbideen qof qurbihii dalkii jooga inay guursadaan maxay tahay?
Anoo yar baa guursaday. Caqabada ugu weyn ee kala kulmay markaa waxay ahayd guurka qurbuhu ka duwaya guurka dalka. Soomaalida inta ugu badan, weliba dhalinyarada aan aqaanay, dhakhtarada lagu haye dee bilaabay inay isla hadlaan, aad bay u badantay.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Fagaaraha Su-aalaha MMTV oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan shaashada telefishinka MMTV. Maanta waxaa marti inoogu ah Cabdilaahi Abubakar Cabdilaahi oo ah nin qurba jooga oo muddo gaadhaysa dhowr iyo 20 sano ku noolaa dalka dibaddiisa. Bal waxaanu ka wareysan doonaa nolosha qurbaha iyo sidoo kale caqabadaha hayse qoysaska iyo arrimo badan oo la xidhiidha qurbaha. Cabdilaahi, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynaya MMTV.
Aad baad umahadsantay walaal, maanta sharaf bay tahay inaan kula kulmay kulana fadhiistay haddii la xidhaa.
Qurbaha bal muddo intee leeg baad ku nooleed, sidee baanaad ku tagtay?
Wallaahi Khaalid, waa guulada waa sheeko dheer arrintaas. Qurbaha muddo in badan nolosheeda inta ugu badanba qurbahan ku qaatay. Sida aan ku tegayna wuxuu ahaa sidii dadkii la jiilka ahaa ee dadkii dagaaladii halan ka dhacay iyo burburkiina soo gaadhay 88-kii, in dee qof waliba uu jaanta dalka ka baxay, qof waliba dhinac u dhaqaaqay. Nasiib wanaag anigu waxaan ahaa dadkii nasiibka wanaag, aabayaashii uu ka shaqeynaya Carabta. Markaa waxaan fursad u helay inaan dee aabahay ugu tago Imaaraadka. Waqtigaasoo aada u yaraa, xilli dugsiyeed kaloo dee uu ahaa aada u yaraa. Marka caqabadaha igu badnaa ka sheekeeyay dadka waxaa igu badan marka aad anigu weliba iskuul carabi aanan kaga jiray oo isla haddii carabiga waxbaad ka taqaanaa oo qur-aankana si fiican u aqaanay ayaa Carabta leegay. Dabeetana iyadoon labada dhinacba leeyeegin baa iskuul laygu daray. Haba laygu daray iskuulka, qof dhagalo iskuul la geeyey, wax allaaliyo waxaan ka fahmayay haba yaraatee ma jirin. Nasiib wanaagsan nin yar Soomaaliya ayaa kalaaska igula jiray, kaasaa ay ag fadhiisan jiray oo ii turjubaani jiray wax macalinku igu leeyahay, waxa la isku leeyahay. Aniguna hareerahaba dhibta maan eegi jirin. Caqabadaha maanta dalka halkan aan ku arkay dadka haysta ayaa waqtigaa ay haystay oo waa wada xafiday wixiiba. Wax kastoo la diraba sida buugga alifka laga bilaabo xaashada ugu horeysa, xaashada ugu dambeysa, sida qur-aanka ayaan xafidi jiray. Haddaba jabba wuxuu ka joogay maadadana waan ku fiicnaa, maadadana waan ku xumaa. Maadadihii dee sida xisaabta oo kale iyo wax alaale wixii xisaab iyo science ku saabsan waan ku fiicnaa. Laakiin dee carabigu wax sahlan maaho. Wuxuu leeyahay naxwihii buu leeyahay oo carabigii buu leeyahay oo gabayadii buu leeyahay oo gabayadii inaad fasirtaa baa lagaa sugayayo. Luqaduna waa intaad luqad ka taqaanin baad luqad kale ka baran kartaa. Maadaama aanan luqadeydii Soomaaliga aanan hodan ku ahayn, caqabadii ugu weyn ay qabsatay waxa weeye intii aan ka aqaanin baan carabigana ka bartay. Qur-aanka iyo dee iyo ismana le mataqaanaa iyo carabigan meelaha lagu dhigtaa. Adu waxa hadal kugu daaline, saddex Imaaraadka qaanuun baa u yaalla, waxa weeyaan saddex maadadood wax ka badan haddaad ku dhacdo sanad dugsiyeedka waad ku celinaysaa, laakiin saddex maadadood wax ka yar haddaad ku dhacdo waxaad fursad u leedahay inaad imtixaan labaad gasho. Saddex maadadoodii, saddexdii maadadood ugu darnaa baan ku dhacay. Markaa fursad baan u helay dee inaan dib mataqaanaa aan isku soo xoojiyo oon soo barto. Laakiinse waxay ugu darneyd kii meesha ku dhashay mutarjimka ii ahaa ee dee ii turjubaani jiray lix maadadood ba ku dhacay.
Uu kaa hadhaya.
Sanad dugsiyeedkii buu hadhay.
markaa.
Marka waxay u kaliftay dee halkuu ilmuhu qofka caadigii uu 4 saacadood ama 5 saacadood ama saacaddu wax akhrisan jiray, anigu inaan 5 saacadood ama 6 saacadood wax akhrisan saan u xafido. Alxamdulilah, sanad dugsiyeedkaa waan dhaafay oo dadaal baan ku dhaafay. Sheekadii markaa waqtigaa ay qabsatay igu qosolka badneed waxay ahayd xisaabta aad baan ugu fiicnaa. Waxaan ahaa dadka xisaabta aad kuugu fiican. Aljabrada waxaan la idhahdaa way ka simantay, English ha ahaato, Soomaali ha ahaato, Carabi ha ahaato, saddexdu waa aljabra, way ka simantay, xarafyadin baa isbedelaya. Imtixaan baan laga qaaday aljabraa.
Classkii aniga lay turjumaani jiray ayaan anigu 20 wax la iska doonayay malaa 20. Marka bil walba imtixaan baa la iska qaadaa, bila imtixaanada bilaha ah ayaa laisuu kaa kordhinayaa. 6dii bilood mar baa imtixaankii la keenayaa, 6daa bilood averagekoodii baa laisuu kaa geenayaa. Classkii baan anigu 20kiiba 20 keenay. Macallinkii baa u qaadan gaabay beer anigu 20kiiba 20 keenay. Igu yidhi, "Imtixaankaa waad qashtay." War maan qashine, waana loo kala turjumaanaya, la soo hadla. War maan qashine, caynkaa caynkaa haba ka dhimide. Wuu igu celiyey imtixaankii, 20kiiba 20 baan keenay. Horta ardayda kalaasada ugu xariifsan baa lahaa. Markaasaan ku war ima haysato aqoon la'aan, ima haysatee, caqabadda ugu weyn ay haysataa waa luqadda. Waana hadda dhibaatada Somaliland dhalinyarada aan ku arkay, wax badan aan ku arkay, hadhow aan ka sheekeyn doono. Marka intaa dugsigii sare alxamdulilah carabtaan ku dhamaystay, anigoo dee carab noqday oo luqadii ku hadlayo oo ku gabyayo oo sanad dugsiyeed kale marka form fourada laga baxayo dee raadioga lagaa sheegaya, imtixaanada raadioga laga yeelaya, markaasaa lagu dhegeysanaya. Haddaad dhacdo dadkii istaqaaneen oo dhan nin dhalinyaro ama soo madaxa la soo kaco ilaa dee dadka o dhan baa kuwada ogaanaya, reerihii baa kuwada ogaanaya, dadkaas iska dhisistay baa kuwada ogaanaya. Alxamdulilah jaraa'idkan weli baa lagu soo qoraya, jaraa'idkii maalintooda iibsanaysa waan haya weli jaraa'idkii imtixaankan ku baasay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ilaahay wuu igu guuleeyey. Carabtii markaan dugsigii sare dhamaystay dee nin dhalinyaraa baan ahay hami dhoof ku jiro oo islahaa unbaa Yurubtaa laga sheekeynayo.
Yurubta gal.
Gal.
Waay, waqtigaas markaa lamsada ahayd?
Waqtigaas wuxuu ahaa 94kii.
Waay, 94kii.
94kii. Haddaba 94kii baa ninan walaalnahay iga soo diray, Allah yarxamhu, hadda uu geeriyooday, baasaboorkiisii ii soo diray, Kanada iga soo diray. Baasaboorkii baan kusoo baxay. Halkanaa nimid anigoo Somaliland markaa ka maqnaa muddo intaasoo dhan ka maqnaa, 88kii ilaa 94kii, oo waqtiga anigoo weligay Burco arag ee Burco tegey. Dabeetana waa markii dagaalada sukaya Burco ka bilaabmayeen. Dadkii baa la yaabay, war war dagaal baanu ku jiraa, maxaa ku keena? Masaan ku yidhi anuu dhoof baan u socdaa. Nasiib xumo dibi baa laygu soo celiyey, baasaboorka baa laygu qabtay, waa lay celiyey, halkii baa layga soo celiyey. Haddana dib Burcad dib ugu soo noqday, Imaaraadkii dib ugu noqday. Niyad jabkii ugu weynaana waa haysto lagu yidhi islahaa jannadii baa laga ilaaliyey. 94kii waan iska joogay, 95kii ayaan helay fiisa Yuruba, Shanghai fiisa ana idhahdaan. Ayuu aabbahay soo qaaday, Allah u naxariistee. Faransiiskan ka degay, Faransiiska nin abtiyaa baa joogay. Dhowr cishaan Baariis joogay, waan ka tegey, tareen baan ka raacay, waxaan tegey sii dhex maray Belgiumka, Holland. Holland baa waxaa igu yimid nin walaashay qaba oo baasaboor Ingiriis, nin xabashiyana sida oo aanaan isku dharar ahayn, aanaan isku da ahayn, aanaan isku muuqaal ahayn, ayuu gacanta iga saaray. Marka dee nin dhalinyaraan waan howl 16 jir, 17 jir markaasoo dee soconaya, waanigaa da'deedii maanta xaqiijiyey. Marka baasaboorkii Holland berigaa wuxuu ku fiicnaa boodhada markaad ka baxayso laysma eegaya dad baasaboor European haysato, kor baad u taagaysaa, waad dhaafaysaa immigration. Immigration wax ku weydiinaya iyo baasaboorka Kenya waxaas may jirin. Xataa baasaboorkaas sita baasaboor Hollandiisi buu ahaa, hal luqadda Hollandiiska asalaamu calaykum waxa laysku laa kama aqoon. Baasaboorkii baan soo qaatay, bal nasiib wanaag anigana Ilaahay wuu soo dhaafay. Ninkii seediga ahay baasaboorka saxdaas teena laba jeer baa lala hadhay. Ingiriiskan ka soo degay anigoo weligii Ingiriiska arag. 95 August baan Ingiriis ka soo degay. Dee markaan saa uga soo degay waa dal cusub, dad cusub, luqad cusub, nolol cusub iyo waxyaaba badan oo cusub. Luqadda Ingiriiska kuma fiicneen, maan aqoon. Caqabadahaasina waa caqabadaha ilaa maa yoomina haada aan dad badan oo qurbaa hadda ilaa maalin kusoo arkay aan kusoo arkay. Dhibta ugu badanna waxa weeyaan qofku haddii aanu naftiisa runta u sheegin, aanu odhan warni waxaa ma aqaanin, laakiin inaan bartaan jeclahay. Carabi baan ku dhisnaa, tacliin ahaan waan dhisnaa, laakiin dee luqad ahaan maan dhisnayn. Luqaduna waa miftaaxa adduunka dadku kala socdaan. Intaa waxay dheereed qof basketball ciyaari jiray baan ahaayo, dee basketballero aada buu u fiicnaayo, marxalad sare ka gaadhay basketballka. Marka dee waana dadkii dhex gashaa, dad la ciyaaraysaa, dad ku arkaysaa, maadaama luqadii ku wada hadlayn oo Adna af Carabi iyo Soomaali ku cayta, mise isagana Ingiriiska ku cay, xataa kelmadaha isleedahay baa isweydaarsanaya.
Ma dhex geli kartiin.
Marka sheekadii iigu dareed waxay ahayd inaanu saaxiib nahay ayaan ku yidhi, waniyo in badan dalka joogay, maxaad baratay?
Carabtana isku naqaanay. Wuxuu igu yidhi, wallaahi waan iska joogaayo, waan iska xamaashaayo, meel baan dusuud iyo ka meedhaa iyo alaab. Anigana waxay u kalifan Carabta markaad ku nooshahay, dadkan Carabaha ee ajaanibka weliba ah, visionkooda iyo missionkooda ugu weyn waxa weeyaan waa inay ama dhakhtar noqdaan ama lawyer noqdaan, waa inuu qofkaasi dee tacliinta meel ka gaadhaa. Laakiin Soomaaliya ahaan dee adiga kuguma jirto. Waa nin dagaaladii ka yimid baan oo markaana ka tegayna gabayadii Gaariye iyo Hawiye iyo SNM-ta iyo dhibaatadii iyo wixii dalka soo gaadhay baa igu quflaa. Dabeetana college baan galay. Hooyay ma joogto, walaashay weyn baa joogta, laakiin walaashay carruurteeda iska haysataa. Guri baan keligay deganahay, aniga walaalkay deganahay. Walaalkay dalku iga soo horreeyay, waa nin isagu dee Holland soo maray oo Ingiriiska joogo ilaa xeer jaamacadeed ku jira. Markaa dee waxay u kalitay dee naftaada dabardee, cidi cunto kuma karinayso, cidi kaama horeyso, quraacdaada, qadadaada, cashadaada, waxaaga adaa isku qaba, adaa is og. Dee qof wax la baro, cunto la barayna matid. Nin yaroo halkan hooyadii aabiyi la noolaa baan ahaa, dee cuntadiisa miiska loo dhigi jiray. Calaa kulli xaal, waxba yaana aan soo kooba ee noloshii waayihii waxay bartay inaan shaqo bilaabo, anigu college isgeeyo. Collegekii waxaa ii dheeraa inaan anigu night classes galo oon Ingiriis dib u barto. Markaa night classka Soomaalida intooda badan dadka qurbaa ku jooga ma galaan, way ka xishoodaanba. Waa tacliinta dadka waaweyn, dadka waaweyn baa loogu talagalay. Qofka kulanani buggii laygu arkaa baan ka xishoonayaaba dee anigu. Aniguna dee missionkaygu wuxuu ahaa mission, hadaf baan u socday. Hadafkaan u socday waxa weeyaan inaan horta bal Luqadda barto, dadkaan wax wada hadalna barto.
luqadda bartid.
Ninkii igu qosi jiray markuu arkaa habeenkii anoo classeska waaweyn galayo, dee Philippine, Hindi, Chinese, adduunku midaan luqada aqoon baa laisugu keenaya, hoosta looga soo bilaabaya. Markaasuu igu oran jiray, war dadkaasaad class kula jirtaa. 5 years later ninkii anaa application form u buuxiyey uu shaqo ku doonto. Haddaan ku idhahdo anaa manager waxaan jiray.
Ninkii kuu qoslayay.
Ninkii ku qoslaysa. Yaa. Marka taas waxay kutustaa dadaalaha dee Xaaji Cabaas
Bas u dhaafaa.
Marka caqabadaha ugu weyn markaad la kulmaysaa waxa weeyaan subaxdii markaad soo toosto, waxaa laga yaabaa dee anigii walaalkii baa deganayno, dharkaaga adaa meydhanaya, gurigii qasaarada kuma taalo, meel baa dharka loo qaato oo la xamaashaa, bas baad la raacaysaayo, meel baad kusoo meydhanaysaa, dharkaaga baad soo qallashinaysaa, dabeetana kuu qala 2 saacadood baad dul taagnaanaysaa, waad keensanaysaa. Kow, laba, cuntadaadii cid ku karinaysaa ma jirto. Subaxdii haddaad adigu tiraahdo dee anigii walaalkeen la dhalinyaraan asxaab badan la saaxiib ahayn. Waxaa iman kara inaad dadkii markaad la sheekaysanayso ay cuntada qaadsato, laga yaaba inaad suuliga gasho, cuntadaadiiba lagaa cuno, waa dhalinyaro badan baa meesha joogto, waa la isboobayaa. Laga yaabaa in cuntadeed xalay adigu aad soo dhigatay shoppingka ku ahaa intaad hurday asxaaba timidoo wixii baa xalay ka saartay. Markaa laakiinse de waxaad baranaysaa sida aad naftaada ugu noolaato, keligaa u noolaato, isku dabarto, dad kala noolaato. Marka marxaladaas waxay ku baraysaa inaad afar qof ahaato, inaad afar qaybood kala doorato, inaad wax isbarto, waad dadaasho, iyo inaad asxaabtaada raacdo, dadkii kula saaxiibka ayaad la soo korto, dee mafrash ku jiro oo qaylayo oo qaylaada bilaabo, iskaga qayliyo, noloshanba aan la soconino, aan society-ga dadkaba dhex gelino, iska Soomaaliyo dee weli ka sheekeynaya dalkii maxaa lagu hayaa iyo caqabadaha dalkii jiro, weli halkan jooga maskax ahaana, halkan jooga jir ahaana, halkaa jooga.
Halkaa Jooga.
Iyo inaad guursato oo yaraan ku guursato, dabeetana caqabadii guurka iyo dhibtiisa iyo dee mas'uuliyadan hore u qaadin iyo inaad beerta gasho, dee aad noqoto qof nolosha ka dhacay oo xashiishadii iyo daroogadii iyo khamrigii iyo noloshii kala bartay. Marka waa qof waliba sidii uu nolosha ka dhigtay ay noqonaysaa.
Halku marun bay noqonaysaa.
Halkay mara noqonaysaa. Anigu se laakiin hadaf baan wato, hadafkaygii alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Meel fiican baad ka gaadhay. Waay, bal Cabdilaahiyow, farqi nooceeyaa u dhexeeya nolosha qurbaha iyo nolosha dalka?
Allah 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 Allah, walaal, wallahi horta laba laba lees ag dhiga maaha. Qurbuhu dadku siday moodaan maaha. Dadka waxaa lagaga dhigaya waa janno, waa meel aad 24-ka saacadood dhaldhalaalka. Horta dhibtiisu leeyahay, waad ku nool noolaan kartaa sax, laakiin dee ma noqon kartaa siday maciishada iyo beecadda iyo siday u nool yihiin iyo heerka nolosha ka gaadhin, ma ka gaari kartaa? Waa kow. Somaliland waxaa laga yaabaa dadku way wada waa saman yihiin, siyaasiga iyo Mutacalimka iyo taajirku iyo qofka aan waxba haysanay.
Taajirka.
Madaxi baa laga yaabaa inay shaah ka wada cabaano, qofka aan waxba haysan dhulka taajirku lahaa noo dhiib. Qof waad shaxadi kartaa Somaliland, wax waad wadiisan kartaa.
Qurbaha doolar laguma yeelan karo, ma cidna kuma siin kartaba de. Way adagtahay qof aad wax weydiisataa ka kugu dhowna ha ahaatee. Dukaan halkan waxyaabaa ugu fiican waxaa laga yaabaa alaab baad iska sii qaadanaysaa, bil kadib baad alaabta bixinaysaa. Dukaanada waa caadi, aaminaadii baa meesha jirta. Qurbahaase laakiin waxaad gacanta ku haysatuun baad Ayubaad ku noolaan kartaa.
Waxaa ku iibsan kartaa.
Marka dhibaatada ugu weyna taalla waxa weeyaan qurbuhu wuxuu leeyahay caqabada aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan oo aan Somaliland oolin. Somaliland waxaa laga yaabaa inaad iska soo maanta adigoo cadhaysan oo guriga kasoo baxan cadhayso, asxaab halkan timaado adoo qoslaya aad noqoto. Qurbaha horta qosol iyo nolosha way adagtay. Dee saaxiibkaagii kuugu weynaa ama kuugu dhawaa saad isku aragtaan way adagtay, waayo dee isna meel buu degay, adna meel baad degan tahay. Noloshii waxaad tuunaysaa inaad nolol maalmeedkaaga waad la dagaalamaysaa, waad kacaysaa. Anigoo kale markaas haddaan nolosheeda kasoo qaado, subaxdii 8dii barkaad kacaysaa, college baad galaysaa, waad ka soo baxaysaa collegekii. Markaas 3dii barka kasoo baxdo, shaqaad dib u galaysaa. Shaqadii waxaa laga yaabaa 11-ka caawa inaad kasoo baxdo. Marka 11-ka caawa adiga oo daalan oo naf ku jira laga yaabaa inaad xaafadii timaado 11-ka, 12-ka, se laga yaabaa baska inta la socota ama tareenka la socota inaad sii seexato, hurda ku qabato, aad seexato. Intaana wax ku dheer nolol maalmeedkaaga kale dee la dagaalamaysay. Marka qurbuhu wuxuu caqabadaha ugu weyn ku horta stress waxa la yidhaahdo kow, waxa la yidhaahdo inaad dadkii ka fogaato oo aana dadkii dee mataqaanaa, waayo waxaad ku dhex jirtaa dagaal mataqaanaa maalmeedkii baad ku dhex jirtaa oo dee kaa fogeynaya walaalada iyo dadkii inaad barataan. Hana telefoon ku hadashaana waa sax, laakiin aragtida. Ta saddexaad, xataa dad is aragtaana dee dadka waxay kuleeyihin mafresh bay ku wada jiraan, way wada qaylayaan. Adiguna qof dee dad qaylaya noloshii uma dhexgeli kartid. Waxaa laga yaabaa inay ka sheekeynayaan siyaasadda Somaliland, tanna halkaas ka sheekeynayaan. Laakiin Somaliland waxaa laga yaabaa inaad hesho dadku waa dad shaqo u diyaara, waa dad inay wax qabsadaan u diyaara, laakiin aan haysanin fursado badan, inaanay helin baa laga yaabaa. Dadkii fursadaha haysanin dad shaqaysanaya inay yihiin. Halkan waa la wada noolaan karaa, adu waad noolaan kartaa, waan kula noolaan karaa. Anigu haddii dhibaata haysto gurigaaga waan ku noolaan karaa ilaa intaan danteeda gaadhay, laakiin halkan lama wada noolaan karo. Marka waa laba kalaba biyaadoodoo dadku ay kala duwan yihiin. Marka qurbuhu waa dagaal aad iyo aad aad u adag oo dadku moodaan, laakiin dhalanteed. Anigu laakiin dhalanteed baan u aqaanaa, dadku waxay moodaan inay wax dhaba tahay.
Waay, iminka stressko kala sheegteen dadka qurbuu ku badan yahay ama isku buuq oo kale.
Aad iyo aad.
Marka qofkan isku buuqa maxaa ku keenaya?
Saddex wax baa ku keenaya.
Waay.
Isbuuq waxaa ku keenaya horta marka guri keligaa lagu nooleysiiyana cid la sheekaysataa jirin.
Waay.
Marka aad nolosha ayuu qabsanayaan, adigu aad qabsan kari weydeed nolol qaala qabsato. Soomaalida dhexdeeda markaad dhex gasho, waxa weeyaan dadku inteena badan qaadkay cunaan. Qaadkaas la keenayaana wuxuu keenaa inaad dee soo jeedkii iyo appetite-kii iyo cuntadii iyo waxyaaba badan ka helo. Dadku caafimaad ahaana ma eegaan. Kaa laftiisa markaa wuxuu keenayaa hadhow inaad shakigii bacdi kugu xidhnaato oo dadka ka shakido, iyo dee noloshii oo kaa doonaysa dee in maalinba lagaa doonayo lagu leeyahay oo kabiilashaadi markaad bixiso ayaa hadda dalkii lagaala soo hadlay kulanaya aabbahay, hooyada masruufkoodii mee, walaaladaa masruufka, haddii dee aad mas'uuliyadda ku saaran tahay weeyaan. Marka noloshii islowsiintii aad islowsiinaysa, aad ka dhexsanaysay, soo aad ka baxsanaysay realitygii, waxay keenaysaa in aad mataqaanaa dee aad hadhowto tiraahdo waad qarsanaysaa. Dadkeenu in badanna Soomaalideenu waxaanu caado lenen xanuunadeennu qarsano. Waxaa laga yaabaa qofku inuu xanuun caadiya Ilaahay ku abuuro daad kuba dhalatayba oo dawooyin dagaaladaad arkaysaa dhammaantood malaa 60% dawooyin bay wada qaataan, laakiin dawooyinkaas waxay balance karayaan dee noloshoodii iyo hormoneskoodii iyo ku noolaanshahoodii. Waxaad arkaysaa nin hadduu keligii ku noolaada isdaldalaya. Markaa dhakhtarre u tagaan, haddaad u fiirsato, waxaa la tegayaa physio, waxaa la tegayaa dee kuwii lala fadhiisanay, dhakhtarradii lala fadhiisanay, dadka lala fadhiisanay, mashaakilkaaga ugu sheekeynaysa aad isku nafisaysay. Soomaaliga iskuma nafisaan, waa lagu leeyahay, wax lagu oranaya maxaa kaa siinayow haddaad yaro tiraahdo waxaas waaba lagugu qoslayaaba.
Waay.
Marka isku buuqaasi qofku markuu xanuun waxaad qarsataana way ku qarsataa bay Soomaalidu tiraahdaa. Xanuunkaas wuxuu keenaya qofkii markaa inuu keliyoobo, kelidaas inay keentay inuu dadkii ka dhuunto, balwadii haddana sii jiidato qofkii, balwadii kadibna qofkii haddii la ogaado ay dhibaato keento. Isku buuqa Soomaalida inta ugu badan, weliba dhalinyarada aan aqaanay dhakhtarada lagu hayee dee bilaabay inay isla hadlaan, aad bay u badantay, lagamana hadlo waxyaabahaasoo dhan, dadku kama hadlaan. Weliba Soomaalideena waxaan u badanahay dad dee aada u qarsado. Aniga laga yaabo walaalkay hadda dhibaata qabsana, walaalkay dhibaatadiisa qarsado, kula ruuxa ma qaban, waa caadiya nagala tag ba aniga kuleeda walaalkay xanuunsan maa. Deetana adiga laftaada baa hadhow dee fikiraya ku odhanaya waa nimankaad kaliyeysato ni horta ma. Marka fakarka badan iyo nolosha badan waxay keenaysaa inaad dee isla hadasho marka dambe, haddii aanad helin iimaan saxa, Imaankaaga aanu sax ahayn, ilaahay xidhnaanshaaga aanu sax ahayn, dhibaatada kugu dhibaatada dhow stresskaas oo kugu filmo, dee aad awoodi kari weyda inaad la noolaato si dadka kale u noolaayeen.
Marka caqabadahan qurbaha yaala dalalka oo dhan may ka siman yihiin mise waa dalal khaas ah?
Wallaahi may, horta anigu dee intaan arkay Yurub horta way ka wada simantay dhammaanteed. Hadda Scandinavianka oo kale waxaa jira dadka looma ogola inay gaadhaan heer tacliimeed meel sare, oo de waxay ku odhanayaan maadaama aanad qof dalkii u dhashay ahayn, hadhow malaa dadka Scandinavia bay igu qabsan doonaan, waxay odhanayaan hadalkaas hadal jira maaha. Laakiin waa wixii aan kala kulmay dadka Scandinavianka. Waxay ku odhanayaan halkaad gaadhay ma gaadhi kartid, halkaad joog. Dadka Scandinavianka way adag tahay inay dee heerka gaadhaan. Marka waxay isaga nool yihiin kaab baa la yidhaha, nolosha meel bay ku adag, meeshaasay ku taagnaanaysa. Halka Ingiriiska iyo Maraykan iyo ay kala duwan yihiin oo ambitionkaaga aduu halkaas dhigto waad gaari kartaa meel walba, laakiin aday kugu xidhantahay adiga dadaalkaaga. Maraykan oo kale dee waa dadaal, waad iga arkay waxa sanatarayo jooga iyo dee dadkaanu yeelanay, iyo dee London oo kale maayaraan ku laanahay, oo dee xaafad waliba waxay leedahay maayarkeeda, waxaad ku yeelanaysaa councilaraad ku leedahay. Waa adigu markaa nolosha halkaad ka gaadhown. Ha jirto cunsuriyaddii, ha jirto dee islaalintii, ha dhibaatadan, caqabadahan ha jiraan, laakiin waa heer laga sameeyey. Laakiin Ingiriisku ka duwan yahay Yurubta kale. Taas waa baa keentay dad badan oo reer Yurub inay soo qaxaan, oo waqti baa jirana lagu soo qaxay oo Yurub oo dhan laga soo wada guuro, Ingiriiska loo soo degay. Markii Yurubtu isku furnayd, inta dambe la xidhay, hadda waa la kala guuray. Marka taas waxay keenaysaa inuu Ingiriisku ka duwan yahay Yurubta kale, oo dee luqad ahaan, tacliin ahaan, hadday noqoto wax qabsasho ahaan. Markaa generationadu way kala duwanaa. Dee generationadii berigii hore tegee, 60-madii iyo 70-adii iyo waxaa tegay, waxaa aan dad siimaano oo intay meesha maraakiib kaga degeen ama caruur ku dhalay ama mataqaana. Laakiin generationadii qaxi kadib tegey waxay noqotay inay dee tacliintoodu ay meel sare gaadho. Laakiin generationka saddexaad ee dambe, dee jaamacadda Oxford oo kale 13 hablooda ka baxay, waa 13 hablood oo reer Somaliland ugu horreeyay ka baxay madow. Way yacni waxay gaadheen heer qof waliba uu ku dadaalo meeshii ugu sarreysa inuu gaadho. Marka caqabadahaasi waa caqabado taale, laakiin dee qofku uu ka gudbi karo. Dee Ilaahay subxaana watacaala maskaxii caqliga wuxuu ku siiyey kartiye, waad ka gudbi kartaa, waxna waad qabsan kartaa, dadkana waad la jaan qaadi kartaa, laakiin adiga iyo dadaalkaaga iyo saad nolosha ugu dhex jirteed u raacday ku xidhanta.
Waay Cabdilaahi ow, caqabado badan baad ka sheekaysay. Adiga hinta nooleed marka laga yimaado caqabadaha yaro hoose, hadday keligaa inaad wax barato oo shaqaysato oo nolosha la dagaalantaan ahayn, caqabado ugu weynaad odhan karto taasaa kugu weyneed dad qurbaha ku nooleed?
Allah, waa wallahi wax laga sheekeyn karaa. Caqabadaha ugu weyn horta anigoo yar baa guursatay, kuu sheegay. Guurkuna wuxuu ku siinaya waa mas-uuliyad dheeraada. Sanadkii ugu dambeeyey jaamacadda anoo ku jiro qalinjabinteedii ayaan guursaday. Sanadkii saddexaad markaan dhameeyey, dad badan baa igula taliyo, waa nin jaamacad baad ku jirtaa, ha degdegin oo mataqaan. Anigu markaa waxaan isku haystay Dee nin dhalinyaro shaqaystaan ahaa, jaamacadna ku jira, waqtigii isku fulan oo dee duqsiga igu istaagaa 20 sano ku xukumaya baan ahaa.
inaad saxsantahay.
Laakiin inantaan guursadayna inan yar bay ahayd waqtiga, oo da ahaana dee 18 jir, 19 jir ahayd. Markaa jacaylka iyo wixiisu ha imaadee, dee aanan nolosha waxba ka aqoonin, oo de xataa jacayl wax la yidhaha ma jiro. Marka waqtigaas oo kale ma odhan karo wax jacayl la yidhaha baa jira, waayo guurka iyo jacayladu way kala duwan yihiin. Anoo yar baa guursaday. Caqabada ugu weyn aan kala kulmay markaa waxay ahayd guurka qurbuhu ka duwaya guurka dalka, oo guurka qurbaa waxaa laga yaabaa inaanad helinba ciddee kuu sheegta waxa la qabtay iyo sida wax loo qabtay iyo halka nolosha laga bilaabay. Marka aniga caqabadihii ugu weyneed ee soo maray waxa sanadkii saddexaad jaamacadda qalinjabintiisu, waana sanadka ugu adag, waayo de wixii aad 3 sano soo baranaysay baad diyaarinaysaa, waa sanadkii aad graduationka diyaarinaysay. Idinku halkan thesis baad tirahdaan, halka waa thesiskii waqtigaad diyaarinaysay ayay gabadhii alxamdulilah uurii qaaday, ilmihii ugu horreeyana dhashay. Waana keligii, waa labadeedoo keliya, qof saddexaadoo dee na caawiya ama bijiraba. Marka gabadhaadu markay maanta dee fooshu qabato, adaa uurkii, adaa u raacaya dhakhtarkii, adaa la joogaya, adaa dhibaatada gacanta ku haynaya. Laga yaabaa qof waalid reerkoodu inuu ku yimaado, inuu 2 cisho 3 cisho kula joogay, laakiinse dee waa xabaali ninkeed loo kala teg. Qoftiina waa hooyo dalka, hooyo cusub oo dan garanaynin mataqaanaa waayo siduu yahay. Markaa waa shaqeeyey, jaamacad baa ku jiraa, Haddana habeennimadii waxaan imanaya ilmihii yaraayo, dee waqtigii dee reerkii aad gacanta ku hayso. Waa mas-uuliyad saddexaad. Marka taladii laigala talinaya laigu lahaa bal sanadkan dhamayso, maan dhagaysanay. Gadaal bay mar dambe igaga soo baxday inaan dee ahayd inaan malaa jaamacadda markaan dhamaystay inaan guursadahay. Marka caqabadaasi waxay keenaysaa inaad noqoto qof buur koraya, buurta aad fananaysaana dhib wadan bay leedahay. Waa ilmi yaraa waa xanuunsan kara, dhakhtarkaad la joogaysa, haddana jaamacaddii baa lagaa doonayaa. Marka caqabadii igu dareed waxay ahayd waxaan sanadkii dhammaa qorayay, dee diyaarinayay, ayaa jaamacaddii laygu yidhi, horta mayaan kusoo sheeka dhaafay imtixaanadii. Imtixaan baad gelaysaa, imtixaanadaas dee engineering baan markaa ku takhasusay. Engineeringkana waxaan soo baranay 6 sano oo weliba maadadan electronics la yidhaahdo, waxyaabaha ugu sahlan adoo indhaha isku hayo dee aad waa mihnadan oo kale aad ka shaqaynayso oo imtixaan lagaga qaado kale. Marka imtixaankii la soo hordhigay waan garanayay, habeennimadii waan sii xafiday imtixaankii, waan garanayay. Haddaad hordhigtay imtixaanka, waxaan anoo indhaha isku hayan ka shaqaynayay. Imtixaankii markii laysoo hordhigay, xiisadii fadhiistay, imtixaankii saa lay hordhigay ayaan garan waayay wax la qorba. Maskaxdaydii qalinkaygii way soo rogan weyday waxaan qoro. Waa maadadii igu sahlaneed haddii electronics ahayd la soo collegeka 3 sano kusoo baranay, halkana 4 sano ku baranay. Warqaddii si had baan magacay ku qoran, waan iska dhiibay, waan ka baxay imtixaanka. Waxbaan qeyr, maskaxdaydii blank bay noqotay, zero. Dabeetana waay habeennimadii baan soo jeeday, ilmi yaraa baa iga xanuunsaday.
Gabadhii ba dhici ka heshay.
Gabadhii dambe shaqadana waan kasoo baxay, la soco, jaamacaddana subaxnimadii waan tegey. Marka maskaxdayda waxay qortay inaana zero, waa caddaan. Waan garanaya jawaabta haddaan ku dhaha su-aasha la hordhiga jawaabteeda waan garanaya, laakiinse si looga shaqaynayay ma garanayo. Waan ka baxay imtixaankii. Iyadoo taasi aan sameeyeyba haddana oo aan stresskaasi haystay marka horeba oo dee pressurekaasi saarayba, wixii aan 6da bilood soo qorayay thesiskayga ahaayee dee ahaa ayaa berigaa waa berigaa dee printeradu waxay ku yaalaan waa central print, jaamacadda dhexdeeda hal printer buu leeyahay, waa central printing. Halkan computerka ka diraysaa central printing. Wixii baa haddana delete wada noqday.
Waxa waday.
Waxaan 6da biloodooda baa delete wada noqday. 6 bilood dambe waan igu qaadatay dee, waana markaa waxay noqonaysaa sanadkii dib igu celiyo, soo maaha? Stresskii wuxuu keenay anigoo ilmeynaya ayana Soomaaliyeed aragtay tiri, "War maxaad leedahay ku haya?" Waasaan ku yidhi, "Walaal, waxaan 6da bilood soo wadeen dee qoraya kusoo tabcay baa Haa.
Edit garoobay.
Nasiib wanaag backup markaa berigaa backup-yadu uga yaraayeen, computerkayga xaafadda yaalay. Nasiib wanaag half baa ii qornaa. Macallimiinta baan u sheegan kuri, waa nin dhibtaasaa jirta, caqabadaasaa jirta. Waxay ku yidhahdeen, hadda waa June, graduationkaaga June kuma siinanee, November 3da bilood baan ku siinanaa, 3da bilood waxaa kusoo dhameyso. Imtixaankiina dib baan ugu celiyey. Waxaa la siinayay pass un, laakiin imtixaankaan ka shaqeeyey dee 98 baan keenay halkii 100 laga doonayay, laakiin passkaygu 40 ba. Marka caqabadahaas oo kale igala soo kulmay ana marnaba iloobi karin.
Waay, inta qoyskaagaad ka sheekaysay, bal nolosha qoysaska kalena ka waran.
Wallaahi walaalo, qurbaha inay qoyskooda joogaan aad bay u adagtay, aad iyo aad iyo aad bay u adagtay. Qoyska jooga ee survive-ana waa qoys laba dhibaataa jirta. Waxaa jirta noloshan ku nool lahayd dee qurbo waxay keenaysaa in gabadhii la siiyo xorriyadeedii,
Ilmaha
dowladdu lacagteeda, dowladdu lacag gaara ku siiso, guriga gabadha la siiyo, adigu aad dulsaar ku noqon la siiso, dee aanad sheeganin aan las adigu aad mas-uuliyadda qaadato, tiraahdo guriga anaa ka mas-uula. Markaa gabadhii wax walba iyadaa isku filan, adiga waxba kaagama baahna, bax bay ku odhan kartaa caawa. Wali waa gurigeedii, adoo yaro jafajarqays biilkaama doonayso, dee biilkaadaa dee already dowladdii baa biilkii bixinaysa. Soomaalideenu markaa inta badan kuma dadaalaan inay dee reerkooda gacanta ku dhigaan, yidhahdaan gabadh waa ti la odhan jiray weelkeeda iyo wixii waa laga jabiyaaye. Waxay tirahdaan lacagteena aan qaato, dulsaarna aan ku aado gurigiiyo. Ninkii raggii wuxuu noqonayaa markii dowladdii timaado ninkan waayo waa saaxiibkay baa odhanaysa, ama isqari baa lagu odhanayaa, dee dowladdii baa lasoo siyaarinaysay. Marka gabadhii waxaa meeshii ka baxaya ninkii maqaamkiisii iyo mataqaanaa dee xoog uu ku lahaa guriga dhexdiisa. Soomaalina waa lagu dhex jiraa la soco, oo dee Soomaalida dhexdeedu wanaagga iskuma ogolo, iyadaa dadka iska baabiisa. Marka gabadhii wanaagsaneed waxaa laga yaabaa afar xunoo dumar inay helaan oo dee gurigaagii dab lagu qabto. Dabeetana ninkii odaygaa libaaxay taqaanay, gulada taqaano, bacdiisa dibadda istaad arkaysaa, ninkii guleed baa lasoo eriyey, hebelkuna dulsaar ku yahay. Dabeetana gabadhii baa lala hadlay, laleeyahay waa la baryaa, waa guryadan soo celinay, noo daa.
Waayo dee hadduu carruurta ka mid noqonayo adab yeelanayo, waxaa guriga joogo. Marka dhibtaasi markii ninkii raggaa marka waxaa laga qaaday xiniyi uu ka baxay, waana adagtahay ninkii raggii dee inuu markaa wax kalifaysaa dee inuu noloshii reality ka baxsado oo reality kala galo, oo hadduu doono gabadh kale isku qaado, oo dabeetana gabadhi uu furo, oo gabadhii kale haddana si kiisoo yirido, aad ku noqoto uun sidii nin xaafado ku dhex wareegaya. Dhibtaasaa ayaa qurbaha yaalla. Qoysasku markaa ma helaan, qoysku dhib wey. Qoyskan waxaad helaysaa laga yaaba maanta in dee hinanta halkan xaaska haddaad halkan isku qabataan in reerkooda ku dhaha naamiyaad waalanta guryadoo kale maba heli sida shaydaanka iska naar. Oo dee xaafadii u tagto gabadhii dee waay mas'uuliyaddeeda gacanta ku haya. Laakiin dabeetana waxaad arkaysaa society-gii iyo burburay oo aada u burburay, oo dad baa guryaha sida loo helaa way adag tahay, oo guryaha waxaa loo maraa waddo kaloo waxay odhanayaan ninkaygu gaabuu dilaabo gacan buu saaraayo, gabadhaadi baa bil lagaa qarinaya inaad halkan waad kasoo gurin ilaa guri kale la siiyo waanu iska heshiineeyo. Sheekooyinkaas markaa waxay keenayaan in dee qoysaskii ay kala fogaadaan. Taasi waa mid. Ta labaad waxaa imanaysaa maadaama aad isku keliyeysateen adiga qoyskaagii, waxaad u baahan tahay waqtiga ugu badan inaad qoyskaaga siiso. Dadkeena Soomaalida weliba raggeena way adagtahay inay yaqaanaan waqti qoyska la qaataan, oo ku odhanaya niyow dee hebel iyo hebel baa maqaaxidii fadhiyo, waanaan soo sheekeeyo oo kasoo sheekeeyo oo ka sheekeeyo. Waad ku khasbanta inaad maqaaxida tagto, haddii kale waa la wacay, waxa waa Guuled gabadha ka adag oo gurigiisa kaga soo baxo. Marka dadkiina waad iska ilaalinaysaa, hadda waad iska dhisaysaa.
Gabadhina iska
Gabadhiina waad iska ilaalinaysaa. Markaa nin laba dagaal ku jiraa tahay oo labada dagaal dhinac walba kaga jira. Saddexaadna ma sheegi kartid oo hadday dhibaata ku qabsato dadka walo karto nin gabadhi bay ku xuntaa laga qabto, waa lagula yaabayaa. Marka caqabadahaas waxay keenayaan ninkii raggii dee inuu qaar baa soo baxsado dalka u soo baxsado dib ba soo noqonin.
Oo jooga.
Qaar baa dibadda la dhigaayo, gabadhii markaa gurigii kalena gabadhii nin kala guursato oo ay dhibaato kala timaado, caruurtii ay sii faamiliyadu sii kala burburaan, oo caruurihii dabeetana dhibaatada ugu badan ee generationan aan laga sheekeynay da'diina maanta Ingiriiska jooga ama waa la dilay ama jeel bay ku jiraan. Inta wax barataba yarta. Dhalinyarada ugu badana meesha ku jira waa wada jeelashii dhammaantood ku jira. Ama jeelashaa ka shaqayn jira. De waxaad arkaysaa Soomaalidii rag iyo dumar oo dhan jeelasha ku wada jira dee, waayo waxaan jirin role model. Waxaa la yidhahdaa waxaan role model la yidhahdaa ku dayo qof aad ku nolosha ku dayatood mutato oo dee ku horbaraya. Waayo dee haddaad arkayso wax Soomaaliya kubadda ciyaara ma helasid oo dee way yar tahay. Athletics ku fiican, athleticsna dee waa Mo Faaraxo, Mo Faaraxna caddaan buu la soo koray. Laakiin Soomaaligii caadiga ahaa ee la noolaan karta way adag tahay, aad iyo aad bay u adag tahay in aad hesho qof saddexaad oo role model dee kugu noolaado tira.
Marka sababta loo xidhayana waxay noqonaysaa ma balwadahaas?
Anaa kuu sheegaya, maadaama lacagihii guriga soo gelaya lacag aad u yartay oo aabbuhu lacagta ku shaqeeyaa yartahay, hooyaduna dee lacagta ay yartay, noloshuna ay nolol qaaliya tahay. Ilmihii wuxuu u baahnaanayaa inuu la jaan qaado iPhone 15 inuu qaato, inuu dharka ugu dambeeya xidho ilmihii yaraa doonaya. Marka ilmihii yaraa waxaa lagu expose garanaya ama lagu soo deynaya inuu iskuulka dhexdiisa lagu dhaalinayo waxbaa noqon daroogadan adigu qaado, halkaa halkaa gee, lacagtaana qaado. Dabeetana ilmihii yaraa iskuulka dhexdiisa uu noqonaya qof daroogada qaada. Marka lacag la siiyo ilmihii yaraa gang buu kaaga biiraya. Gangii waxay keenayaan inay daroogadii magaalada iibiyaan, waayo daroogada ugu badan hadda Soomaali baa gaangistarada ugu badan oo Soomaali, gobollada gaangistarada ugu badan oo Soomaali. Waxaa lagu dhex jiraa waa daroogadii. Daroogadii baa la qaadaya, lacag baa laga sameynaya, lacagtii laga yaaba barhalka loo dhibaatadaas caqabadaasoo dhaban baa jira. Dee dowladdiina kuma saamaxayso, waa la istaba socdaa. Marka Soomaaliga waxaa laga yaabaa in lagu xidho daroogo, waxaa laga yaabaa gangs, waxaa laga yaabaa inay midiye qaar isgeliyeen, waxaa laga yaabaa inay dad dileen society ama dad wax soo xaday society. Marka waxay keenaysaa in Soomaalidii generationadii dambe oo dhan tirahdo warniyo dee mase inay nolosheeni ahayd dad ka hadlayaana ma jiro. Aabbihii wuxuu ka sheekeynayaa siyaasad, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo keebaa dalka qabsan doona, annagu haddaanu reer hebelnahay reer hebel waanu ka adagnahay. Waxyaabaan qurbaha looga baahnayn wacyigelintiina meesha ka baxaysaayo dadka inaad wacyigeliso ku tiraa warniyo waxaan inooma fiicne, halkan u baahnayn carruurteennii wixinii badbaadino, laysmaba ogaba.
Waay Cabdilaahiyow, waxaa jirta dhalinyaro badan oo qurbaha ku nool oo rag iyo dumarba leh oo jecel in ay guursadaan qof dalkii ku nool. Sababta iyagu isku guursan waaya maadaama isku dhalinyar yihiin oo halkaa wada joogaan oo caqabado badan ay la kulmaynin, sababta u doorbideen qof qurbihii dalkii jooga inay guursadaan maxay tahay?
Wallaahi horta waa qofka dalka jooga waa qof dhaqan leh dalka gudihiisa. Weliba ragga haddaan ka sheekeeyo, dumarka iga halkaa ka raggu wuxuu jecel yahay nin waliba gurigii hooyadiisii lagu soo ababiyey inuu gurigiisu la ahaado. Guriga hooyadaa waxaa lagugu soo ababiyey quraacdaadu miiska saarantay, qadaadu miiska saarantay, cashadaadu miiska saarantay. Kow, laba, Inantii iyo inankii waa la kala fadilaya. Inantii waxaa lagu odhanayaa, naa orod Guleed, dee farxalkii udhig. Guleed, farxalkii ma u dhigtay miiskaaga? Qadadaada ma adiku weydiiyey weligaa? Bileedkaaga ma ka qaaday miiskaaga oo kajada ma geysay?
May.
Ma maydhay?
May.
Kijada ma gasho, waxba ka soo qaadatay? Xagga su-aalaha meesha yaala.
Waay.
Marka waxaad u baahan tahay qof dumar oo intaa kaa kaafi garaysa oo tidhaahdo dee qurbahaase, laakiin qurbaha waxaad baranaysaa inaad kijada gasho, maydho, kariso. Marmarka qaarkood iyadoo dee labadiina waad shaqaynaysaa, iyaduna waad shaqaynaysaa, aduna waad shaqaynaysaa, adood guriga ka hor timaado, adigu aad carruurta iskuul ka soo qaado, dabeetana gurigii aad cunto ugu samayso, carruurtii u hagaajiso. Marmarka qaarkood lagu dhaha carruurta u maydha, ood u maydho. Dee haddii asxaabtaa ku ogaadaan maxay odhanayaan? Dee soo dhibiri ninkii u maydhaa. Haddan Kanada ka soo noqday, anaa kuu sheegay. Kanada dhalinyaro badan oo Somaliland ka tagtay baa joogta oo ama ku gashay gala Kanada ku gashay, ama ku gashay in la kaxeeyo sharci loo soo saaray, ama ku galay hab guur ku galay, ama ku galayba dee inay Kanada Maraykanka kasoo inay darbiyihiisa inay Maraykanka kasoo guuraan Kanada yimaadaan. Caqabadaha ugu weyn ee la kulmaya waxa weeyaan qofkii cuntada se loo kariyo ma yaqaan, weligii kijamuu gelin. Qofku weligii dad lamuu noolaanin, ma garan karo saxaafad lagu noolaado. Luqadii way ku adag tahay. Wixii aniga 20 sano, 25 sano haystay oo maanta haysta, uuna ka xishoonaya inuu sheegto ilaa dhinaca caqabadaas ay haysta. Shaqa way taalaa, shaqa way buuxdaa, waad shaqaysan karaysaa. Dabeetana halkuu saaxiibkaa ka shaqeyn baadan tegaysaa. Waa ma tagsiilaad saaxiibkaa tagsiilaad noqonaysaa, hadduu xamaaliya xamaal baad noqonaysaa. Dabeetana qaar badan baa ila yaabay anigu gurigaan joogay inaan cunto iska karsado. Aniga dhibigu ma aha, waayo dee waan kasoo shaqeeyey hudheel, waan kasoo shaqeeyey disti, waan maydhay, allahuma salli alaa sayidina Maxamed, kijo waan ka shaqeeyey. Maanta Maanta hadday u kalifto lagu idhaahdo, marar baan israada marka hudheelada galaan oo cuntada ma samaysta.
Soo qabatay.
Waa qof kastoo qurbaha ku noolo intaa ku noolaa uu garanaya inta. Marka aan su-aashaada ugu soo noqday, waxaa keenaya dhalinyaradu inay guursadaan qof dalkii ka timid waxa weeyaan intaasuu isleeyahay kaa daboosho se. Laakiin qurbaha anigu waxaan doorbidi lahaa inaad guursato qof waliba halkaad ka joogta ka guurso. Waa ku hamiin inaad dalkii timaado ood ka guursato, unless aad Somaliland deganaanayso ama aad reerkaaga ka xasinayso ood halkaa la tegayso se. Laakiin haddaad tiraahdo halkaana waan deganaanaya, Somalilandna waan ka guursanaya, dee halkaaba dad baa kula degan oo noloshii kula garanaya, ku garab istaagaya. Waa haddaana dalkii dib ugu soo noqon, waxaad u baahan tahay qof ku garab taagan, cilmi hadday noqoto, aqoon hadday noqoto, reerkaaga xataa dad u shaqo tagto aanaad carruurtaadii marnaba ka warwareyn oo tacliinteedii aqoontoodii aanaad waxba ku warwareyn.
Marka waxaa ku talinaysaa in qof kasta halka joogo ka guursado.
Anigu waa aragtideeda, halkaasay baasha ku habboontay. Dee nin isku dheelitirnaana way imanaysaa, waayo dee hablihii halkan joogayna, dhalinyaradii halkan joogay baa helaya. Adiguna halkaasaad joogtaa, Ilaahay kugu barakeeya, habla joogaana ka guurso. Anigu taasaan aaminsanay, nin walba halkaad joogto.
Waay, badanka waxaa dhacdoo kale iminka in dadkan qurbaha ee markay guursadaan qof dalkii jooga, in markay muddo is qabaanba furninkoodu bato.
Sax.
Maxaa u sababaas leedahay?
Walaa horta saddex wax hoos anigu mid baan arkay. Horta labada qof Ilaahay subxaana watacaala guurka wuxuu noogu buuray dee mawadda waraxma weeyaan. Mawadda waraxmadana waxa weeyaan dee waa inaad ku degtood, ku xasiloonaato. Anigu waan ku guursaday halkan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Guurkaas wuxuu keenay, waan awoodi karayay dee inaan guursado. Qofba wuxuu jecel yahay inuu helo qof nolosha la jaan qaadi kara. Furitaanka markaa waxaa keenaya qofkii waxaa laga yaabaa gabadhii intuu la joogo uu ka helo wuxuu ka doonayay, dabeetana uu dalkii dib uga dhoofuu ka shaqo tago. Markuu noqdo dee ay noqon weydo noloshii sidii ay ku ballameen ay noqon weydo, inantiina asxaabteedii iyo gurubkeedii iyo dadkeedii iyo dee wixii laga sugayay ay malaha dee laga waayo, ama ninkuba uu noqdo ninkii aanay gabadhu dee ka sugayninoo inuu ugu ballan qaado inuu dhoofiyo, inuu ugu ballan qaado inuu sida ugu dhaqsaha badan la kasoo waxyaabo badanoo ballanqaadkii kasoo bixi waayo. Taas waxay keenaysaa inuu burburkii guurku. Dadkeenuna aniga ku lahaa aqoonta iyo cilmiga iyo la noolashada dadku, weliba ninka raggaa marka noqoto, waxaad baranaysaa de inaad ahaato patience-kaaguna bato, qof sabir badan ahaato, dulqaad badan. Furitaankuna wax easy buu iska noqday baryahan dambe. Waxaad moodaa dee labada qof is qabtaa inay markiiba isku carareen ay fur, dabeetana waxay noqonaysaa wax deg deg lagu degdegay. Anigu se waxaan aaminsanahay halkaa markan aan kuleeyahay halkaa joogto ka guurso, Labadii qof way isag joogaan oo shaydaankii dee Ilaahay subxaana watacaala uu ka fogeynaya. Labaadka waxay imanaya xasilooniyo. Dee gurigaagii markaad kasoo toostay way ka duwantay inaad singalnimo dib ugu noqoto, adoo gurigaagii aanan ka tegay oo qadadaadii, quraacdaadii, cashadaadii dibadda lagu dhigay oo habi ku tahay oo dee aad asxaabtaadii casuumayso oo gurigaagii dee dhex fadhido ood waxa doonta ku dhex samaynayso. Way adagtahay inaad keli dib ugu noqoto, waayo shaqadii ba concentrate garanaysid, gabadhaadii, reerkaagii laga yaabaa inay uur leedahay, lagu yidhaha soo noqo, dib halkan lagu noqo, dhabdhabdhab, hadhowta caqabadaas yimaadaan. Kharashaadkuna dee waxaa lagaa doonaya kharash badan markaad qurbaan dib ku noqoto. Gurigii halkan gabadhii kharash bay kaa doonaysaa, gurigii, gurigeedii ma odhan kartid gurigii aabaha dib ugu noqo, dee waad kasoo guurso, guri baad u samaysay, inanta guri bay keligeed degantahay. War xumaad shiilkuna waa baday oo dad baa warar xun kaasoo sheegay, ku odhanaya gurigaagii gabadhaadii, ama iyadii war xun loo sheegaya ama adiga war xun laguu sheegaya. Marka taasina waxay keenaysaa in degdeg iyo furitaankii gurigaas. Wataanu leeyahay qof walbaba halkaa joogto ku xasilo.
joogtid Waxaa jira qoysas badan oo qurbaa kasoo guuraya oo sanadadii ugu dambeeyay dalka soo degaya. Sababta ugu weyn ay usoo degayaan maxay noqon kartaa?
Saddex wax. Horta qurbuhu qurbiyaan aqaanay maaha. Qurbihii anigu aan aqaanay, dee ilmahaagii oo iskuulka galayba waxaa la barayaa wixii society aan dhaqanan aanu lahayn, diinayn aanu lahayn, oo lagu leeyahay ilmuhu 2 jir markuu yahay wuu dooran karaa inuu nin yahay, inuu naag yahay. Waa ilmahaagii aad gacanta ku haysa.
Macnaha waa laga dhigayaa.
Dee waa lagu barayaaba dee. Xiisadii maadadii bay ku jirtaa, lagu leeyahay waxaad ikhtiyaar u leedahay inaad hooyada iyo aabbaha u sheegtay inaad adigoo nina aad gabarh tahay ood gabadh noqon karto. LBG wax la yidhaha baa la promote garayaa, which is gay, lesbian, waxaan la yidhaha dee Ilaahay subxaana watacaala qobabna ku rogay ayaa ilmihii lagu promote garaya. Taasi waa mid. Macallimiintii wax u dhigay ilmahaagiiba hadduu doono, hadduu macallinku yahay macallin dee nooc kalaa oo calankii baa lagu soo dhejinayaa meesha. Anu qurbaha naqaanay mar in badan baan ka maqlo oo ku noqday, dee calankii iskuulka laga promote garoona leeyahay inaad khaniis tahay waa caadi. Waxyaabaha dee diinteena ka soo horjeeday ka mid. Marka aabbihii damiir leh ama waalidkii damiir leh way ku adkaanaysaa inaad ka dagaalanto tala warde waxaan wax carruurteeda aan barayna maa. Way jiraan iskuulle islaam oo dee carruurteeda geysan kartaa oo ka lacag badan oo ka kharash badan, laakiin anigu Cabdilaahi ahaan waxaan door bidayaa ilmuhu inuu dalkiisi dib ugu soo noqdo, dhaqankii ku noolaashaha. Halkan waxay ku baraysaa wax isku ahaanshaha. Ilmuhu wuxuu baranayaa dadkay wax isku yihiin, ilmuhu wuxuu baranayaa ixtiraamkiisii, ilmuhu wuxuu baranayaa diinta islaamka. Ilmuhu isagoo oo kobcisanoo og halkanuu ka imid waxay tahay ayuu halkaa ku noqonayaa dee qof ninoo ragoo isku filan oo aan warwar lahayn. Halkan soo celinteedu waa indhafurid bay u tahay carruurta, waxay u tahay bal fursadaad idinku haysataan iyo dadkan carruuraha halkan joogaa fursadaanay haysanin eega. Inkastoo dee hadda dantood laysoo wada gaadhay oo dee dadka alxamdulilah sameyn yihiin oo dee iskuuladii markaad aragta iyo tacliintii markaad aragta iyo dhibaatooyinka dee aad ku arkaysaa dadku ay sameyn yihiin oo dee la noqday dad caadi oo dee dabaqadyaha ay sameyn yihiin. Se laakiin qurbaha markaad kasoo noqotay, dalka dib ugu soo noqoto, waxaad badbaadinaysaa saddex waxaad badbaadinaysaa: dhaqankaaga waad badbaadinaysaa, diintaada waad badbaadinaysaa, naftaadina waad badbaadinaysaa. Taa waxaa kuu dheer dalkan halkan oo kale markaan jooga anigu dee tax ma bixiyo. Haddaan shaqeynay tax aan bixinay wuu aad buu yidhi.
Cashuur.
Cashuurtu. Laakiin qurbahoo kale 40% bay boqoradu kaa qaadanaysaa. Mushaarkaad soo qaadato 40% baa lagaa goynaya.
Oo 60% ma ku saaraya?
60% baad qaadanaysaa. 60%kii waxaa kuu dheer kiradii guriga, waxaa kuu dheer biilashii, waxaa kuu laga yaabaa maanta inaad mushaarka kusoo dhacay, bil saddexdeedana inaad lacag baxaysa, bisha koodeedana uu kusoo dhacay. Intaa waxaa kuu dheer waxa lagu odhanaya hagbadii markaad bayso waxaa lagu odhanaya qaadhaankii, haddana waxaa lagu odhanaya ilaa adeerkaa baa nin meel Burco ku dilo, magtii baa lagaa doolaya. Arrimahaasoo dhan baa dabeetana noloshaadii wax cidhiidhi kusoo dhamaynaysa. Dabeetana waxa la yidhaha overdraft baad ku noolanaysaa. Bangiyada waxay ku odhanayaan amaah sii qaado, waa lacag lagugu leeyahay, waa amaah lagugu leeyahay, amaahdaas baad ku noolaanaysaa.
Waa lagaa guraya dana hadhowna.
Waa lagaa gurayaa. Se laakiin halka markaad timaado waad save garayn kartaa wax noloshii, waad save garayn kartaa wixii hadala ku qaadan jirtay, lacag baa kugu soo haraysaa dee reerkaaga iyo caruurtaada. Anigoo kale markaan hadda kasoo qaado, anigu dee habeen ismaa lahayn Somaliland waad ku noolaanaysaa. Fasax waanu iman jiray, laakiin waad degaysaa. Dubi baan shaqo fiican ka haystay, alxamdulilah, waan shaqaysanayay. Duruufaa keenay inaan Somaliland ku noolaado. Waa wixii ugu fiicnaan ku noolaa. Waa 7dii sanaan ku leeyahay noloshayda dib baan isku ogaaday, dib baan hadda dhoqor cusub baa iga soo baxday dadku yidhahdaa. Dhoqor cusub baa iga soo baxday, waa waxa isbedelay fikirkaygu wuu isbedelay, saan u socday way isbedeshay.
Hamigii igu jiray wuu isbedelay. Anigii baa dadkii qurba joogii hadda ku idhahdo, wallahi noloshii inta badan baad khasaaraysan, isaga soo noqda, waa lama huraan, waa caws jiilaa. Somaliland waa dal dihin, wax badan baad ka qabsan kartaa, waad meel baad ka gaari kartaa. Laakiin markaase dadku ku yidhahdaan, niyow waxaad ka sheekeynaysaa. Dadkii qurbana waxay ku yidhahdaan, waxaad ka sheekeynaysaa qurbaha wanaagsan, bilaash baad noogu sheekeynaysaa. Dadkii qaranka joogana waxay ku yidhahdaan, niyow waxaad ka sheekeynaysaa waxba kama jiraan, hanala yaabin.
Waay, haddii maanta lagu kala doorasiin lahaa, lagu odhan lahaa dalka iyo kala dooro dibadda.
Habeen habeen qurbo kuma sahlan, habeen qurbo ma hoydeen wallahi, waayo dee aragtidan dadka arkaya aan la sheekaysanaya igaga filan. Salaada subaxood masaajid dadka kula tukataa kaaga filan wax walba. Mujtamacaaga ood ku dhex jirto aanad waxba midna aan waxba ku dheeran, aanaad waxba dheereen, dadkiiooda aydan ka qaloonaynin oo meeshaad istaagtay baa dadkii la sheekaysan karayso. Inta badan waan ku daawadaa adigoo meelo badan adoo halkaa maraya, dee cid baad meel qalabtaa markaad cid la sheekaysanayso, hore wariyihii baa la odhanaya, waa dabeetana dad aan ku aqoon baa ku odhanaya waad Laakiin meel aan laga aqoonin dee waa dhibteeda leedahay oo aanan lagu baxayn.
Korana.
Haddaad caawa taadii ay noqotaan cidi kusoo gaadhaynin, dhibteeda leedahay. Kajaarkaa ma taqaanid, waad isilaalinaysaa caruurahaagii. Midda kale gangs baa jiro, xaafadii gangs baa ku badanoo dee waxaa jira ilmahaagii baad u baqanaysaa. Iskuulkii markaad u dirto, waa midi baa la geliyey, nooliyey, adaa iskuulkii ilma geenaya, ilmahaagii baa haddana adoo sanonsa yuu raacay, yuu kaa raacay, hablahaagii baa ka daran. Marka dee wixii marka dhibaatadaasi waxay ku keenaysaa inaad talaabo horta kunana badbaadiyo la cararo. Marka aniga shakhsi ahaan kolley lama huraan waa caws jilaalo, wax Soomaali aan ahayn.
Waay, Cabdilaahiyow, dhalinyar badan ba waxay aaminsan tahay oo dalka jooga inay qurbaha tagaan si ay ku tagaanba din ay kasoo faa'iidaystaan oo ay kasoo shaqaystaan, iyagoo wax haystana markaa ay dalka kusoo noqdaan. Fikirkaa ma la qabi lahayd?
Ma odhan karo waa khalad, oo dee waan soo arkay. Fikirkaasina wuu igu jiray, waana waxaan u ordayay bay ahayd oo dee aan nolosha marwana islahaad gaadhid. Waa la dhoofku ma xuma, qofku waa inuu dhoofaa, wax soo qabsadaa, soo shaqaystaa. Noloshuna shaqa maaha horta, tacliinta waxba waa inaad wax kororsataa. Tacliintuna wax sahlan maaha, oo dee tacliinta halkan aad waxaad ogaanaysaa markaad dalka ka baxdo wixii aad soo baratay inaan waxba ahayn, inaad alif un taagneed baad ogaanaysaa, albaqroodhana ku dhimantay. Qofku inuu dhoofaano waa wax fiican oo dee uu gooshaa oo uu dhahay waxa la niman dhahay maan dalmarin dalmareen kuwa waxyaabaa ugu fiicane. Hadhow markaad dalkii dib ugu soo noqoto waxaad ogaanaysaa dhibaatadii aad la soo kulantay, waayo waa energy baa kugu jira aad awoodi karta inaad khaldee qolba inta waad khaladaha hadaad aad ka soo koban kartid, aad nolosha meel qabsan kartid, aad ordi kartid, aad wax qabsan kartid, aad shaqaysan kartid. Waan kusoo arkay dhalinyaro badan baan kusoo arkay Canada, weliba hadda Canada intii dambe dad shaqaystaan kusoo arko, dee alxamdulilah guryo dhisanaya oo soo dadaalaya. Haye, dee noloshu hay intaa ma ahayn, noloshu intaa way ka fogtay. Adiga waxaan kaa doonayaa qurbaad ku nooleed, dad qurbaad kule society-gaada nool horta ka qayb qaado, wax ka dhex noqo, ha noqonin qof dalkii dib ugu fekera. Halkan aad joogto hore socod kasii feker, dabeetana hadhow adigoo cilmi leh, aqoon leh, wax bartay, dalkii dib ugu soo noqo, halkaana wax kas qabsaday, halkana wax ka qabsaday. Laakiin hadduu hamigaagu yahay waan dhoofayaa, anoo lacag sitaan soo noqonaya, inan baan guursanaya, guri baan samaysanaya, way qurbajooggaa samayn jirin, macnaha caqligaagu weli muu kobcino, muu gaadhin meeshii aad rabtay. Halka haddaad gaadho dee meesha ugu sarreysa, haddaad kambani u shaqeyso inaad managerka noqoto. Dad baan la soo kulmay anigu dee kambaniyada IBM manager ka ra'a oo dadaalay oo iyaga kasoo bilaabay meel hoose kasoo bilaabay, haddana bank managers, finance managers. Dad baan la kulmay dee guryo leh Kanada, guryo kule, guryo waaweyn kule, aad indhaha u qabanayso oo isagu iibsaday gurigu 450, 350,000 oo dollar uu yahay uu iibsaday, uu ku nool yahay, uu meel sare ka gaadho. Dalkiina haddana uu ka fikirayo leeyahay, okay, waa one day waan ku noqon, waan haystaa lacagtii dalka, laakiin waan ku noqonayaa horta halkanan weli aanan ka dhammaan. Marka qofku inuu dhoofo, si kastaba ha u dhoofay, ha dhoofo, aa soo shaqaysta, laakiin markaad qurbaad tagta hamiga yuu noqonin qofkii dalkii joogay, ha noqdo dadkan aad la nooshahay halkii gaadhin seen u gaadhi karaa.
Waay, waxaa jira dadyo badan oo qurbaha ku sugan imika laftirkeeda oo dhalinyarta ku dhahda qurbaha imanin oo kale amba iska joog oo kale. Marka dhalinyartan halkan ku noolna waxay u arkayaan in dadkaasi ay xaasidayaan.
Hortaagan yahay.
Marka bal arrimahaasa laisku qabsan karaya.
Horta dee qofku dhaha, qofku markaa tala wax ka joog wuu sii jeclaanayaa. Dee nin report ka soo dego waxaa ragoonayo oo dadkan society-ga soo dhex galay isagoo odhanaya qurba waxba laguma hayo, dhalinyaradiina ka fadhido koob shaaha ku agcabayaan oo isagii dee lacagtuu sitaana iyagu sidanin. Caqli maaha, caqligal maaha inay qofka ku yidhahdaan qurbaa ka joog. Qurbuhu horta waa fiican in la tagaa, anigu malihi ma fiicna, Anu waxaan leeyahay qofka hadduu rabo uu dalkan ka qancay, uu isleeyahay halkan waad ka qanacdo, halkaasaad wax ka qabsan karaysaa, go for it baan ku idhahdaa, dhaqaaq. Kama quligaana qof lagama hor istaago, laguma idhahdo qurbu waa dhibaatadiisu leeyahay. Waad u sheegi kartaa caqabadaha uu leeyahay dhibo meesha kale, laakiin dee adduunyada rag baa ku nool, nin waliba wuu ka dabaalan karaa. Anigii adigu sumid manino, adigu waxaa laga yaabaa inaad iga fursad fiican tahay, anigu adigu waxaan qabsan kari adigu aad qabsato. Marka qofka halkaa qurbaa ku qabsaday waa qof uun aan garanaynin aniga aragtideeda dee faa'iidada qurbuu leeyahay. Dhinacna uu turay wuxuu sameeyay nimanaa dhalinyaradani way kaa baabi'i doonaan oo meel bay geli doonaan, dee wuxuu soo arkay kuwii kale meeshay galeen. Laakiin qof Somaliland ama ku koray dee dal halkana fikirkiisa iyo caqligiisa wuu ogyahay, missionkiisa halkuu socdo qofkaas wuu garanaya, hadafkiisa wuu ogyahay, halkuu gaadhsiinaya, siduu abaaraya, siduu helaya, isaga u taalaa.
Soomaaliha
Laakiin hadafaa meel uga go-an, walaaladaa soo kaxee, hooyadaa abbaa soo kaxee, guri dhiso, aan guurso, rudhal, hadafkaasoo dhan wax qabso. Laga yaaba inaad maanta halkan inaad tiraahdo beri shaqeyn ma anigu wixii aniga halaga shaqeeyo. Marka waad qabsan kartaa. Anu qurbaa qofka meelaa ka joogo waxaan ku idhahdaa walaalo dhaqaaq.
Waay, fariinta ugu dambeysaas leedahay oo u diri kartaa dhalinyarta maxay tahay?
Qurba jooga mise qaran jooga?
Labadaba.
Horta qurba jooga waxaan u diri lahaa, waxaan lahaa bal niyow dalkii dib ugu soo noqdo, haysilaabina kam waxaad arkaysaa appreciation wax la yidhahdo waad samaynaysaa noloshii waxaad Waxaad haysataad ogaanaysaa, fursadaad haysata inaanay kheyr ka haysanin.
Isbarbardhigaysa.
Marka dee waxaad samaynaysaa abaalgud, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Markaad kasoo baxda tiraahdo hebelba waa kheyrkayo fursadaan haysta maysta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Anu markaan carruurteyda keeni jiray meelaha danyartaan geen jiray, ku oran jiray haye waxaasaad haysataana, dadna waxaasay haystaana, bal ka sheekeeya fadhigaad wax ku cuntaane. Marka qofka wuxuu dee baranaya waa anu waxaan baraya cashar bay u tahay inay tahay halka dee dadkan Ilaahay hadduu qofka fursad siin lahaa adiga ku siiyey, laga yaabaa in waxaad qabsan 10 jeer qabsan lahaa. Marka waxaan ku lahaa silaabinaya soo noqda oo maanta dalku wuxuu u baahan yahay maalgashiye, maalgashada ha isku iloobin qurbaha. This is the place maanta u baahan inaad wax ka qabsan karayso. Qolada qaranjooggaana waxaan leeyahay soo taabta, haddaad hamigu hadduu ku gale u yahay inaad dhoofto, dhaqaaq, soo taabo, soo arag, hadhowta adigu waxaad kala kulantay dib dadka kale. Ma laga yaaba qofkaas inuu 20 sano kadib dadku ku dhaha qurbo waa meel xuna ka jooga, ha isku tegina, anaan soo arkay. Marka qof haddaad u caydood ku tiraado waxaa qofkaas wuxuu sii jeclaanaya. Laakiin anigu kolley waxaan ahay dadka jecel qaranka iyo dalkeenu in qofku ku noolaan karo noloshiisa wuxuu keenay waa nolol maalmeedkaaga saddex jeer baad cunaysaa noloshaada dhanba. Haddii lagu maanta haddii lagu kaxeeyo quraacdii, qadii, cashada, waxaan ahayn baad cuntaa.
May.
Calooshaada inta qaadi karaysa in ka badan miyaad qaadi kartaa?
May.
Lacagtaad doontaa haysa, lacagtaad haysa bangi bay ku jirtaa, adiga gacanta kuguma jirto. Haddaad caawa geeriyootana qof kala dhaxlaya, soo maaha? De noloshuna waa intaa saddex maalmoodka Ilaahi subxaana watacaala dee isagaa kuu qoray dee inaad wax helaysa meeshaad wax ka helayso. Marka anu waxaan odhan lahaa kolley qofka haddii uu hamigiisa iyo maruu fikirkiisa ku jiro.
Waay, waxaa jirta dhalinyar dad badan oo qurbaha jooga, weliba badanka Yurub jooga, oo ka qayb qaata dagaalada dalka ka dhaca badan.
Aad iyo aad.
Maxaa ku kalifayaas leedahay in qofkaas qurbaha jooga isagoo wadankii ka maqan inuu isku diro laba qof oo walaalaa?
Wallaahi wala horta saddex baan anigu arkay.
Waay.
Qofka bilaa cilmiga bilaa aqoonta ah waa qofka qabyaaladda promote gareeya, buunbuuniya. Qofka qurbaha jooga ee shaqa la'aantu haysaana waa qofka dhibaatada qeyrka kale ku mashquula. Waxa aan aada uga naxaa, aan aada uga yaqiiqsadaa markaan arko qof qurbo jooga oo ka sheekeynaya Somaliland iyo xataa doorashada ka dhici doonta iyo sida iyo reer hebel baa reer hebel kore iyo reer hebel baa intuu meel soo fadhiista reer caaya. Waa waxyaabahan la yaabay lahaa caqli xumada iyo aqoon xumada iyo dhibaatada. Anigu weliba waxaan isleeyahay dhibaatada ugu badan ee Somaliland haystaa waa qurbaha. Qurbaha ka timaadaa baasha, qurbaha laga soo faafiyaa. Way Somaliland way adagtay laba qof wada fadhiya dee inay reer isugu faanaan way adagtay. Adigu inaad caawa meel fadhiisato ood reer caydaa way kugu adagtay, waa dadkii baa kula yaabaya dee. Marka dadka qurbaha jooga mid aqoon bartay baad arkaysaa, laakiin caqligiisu maangaaba oo ka sheekeynaya reer hebel baa reer hebel sameeyey, reer hebel baa dhibaatada sameeyey. Waxaan ku dhaha war dhibaatada adiga xaafadaada ka taagan ka sheekee, ha ka sheekeynin. Markaa qofkaasi aqoon darradu waxay keentay inay dee warar aan jirin, xog aan jirin, dhibaato aan jirin ay kiciyaan, waxaan jirin buunbuuniyaan. TVyada laysku soo baryahan dambena isku soo fadhiisiga TV-ga wuxuuba noqdayba social media in caadi ba ay noqoto.
Anigu dadka social media daawada mehiyo, aad baan uga xanaaqa. Waa laba mid baan jeclay. Somaliland waa qaran, qaran jira, jiri doona. Madaxweynaha horantii jirtay, madaxweynaha dabadii jiri doonta, hadduu de Ilaahay u qoray inuu xukuumad dalkan uu Ilaahay calaf u sameeyey. Hadduu madaxweyne kale Cabdiraxmaan Ciro ama Faysal imanaya, madaxweynaha calafka Ilaahay u qoray uu iman doono. Waa isla Somaliland, waa Somaliland. Mucaarid, muxaafid, albaabkaa markaad airport ka dhoofayso qaran baad. Qarankaaga sideed u promote garayn kartaa, sideed dadka u gaadhsiin kartaa, sideed u iibgeyn kartaa iyo sideed dadka kale uga dhaadhicin kartaa. Laakiin dhibta weyna jirtaa waxay tahay, hadda dowladdan hadda jirta, anigu diasporanay, diasporaga dadka dibadda ka imaada, weliba dalalka in lagu gadaaman oo dhani way ilaaliyaan dadka diasporaha. Ama ha noqoto inay hor sida Etoobiya oo kale ay fursad siiyaan kaar diaspora la siiyo, qofku cashuur aan laga qaadin markuu wax la soo degayo, qofku aanu helin mataqaana oo fursad u helo kaarkiisa uu meel ku mari meel kale qof diaspora baan. Wasaaradda arrimaha dibadda in badan baan kala hadlo, waa la dayacay dadka diaspora oo dad qofka diaspora dee dalkan wuxuu keenaa cashuur buu keenaa, airportka lacag buu kusoo dejiyaa, magaalada business buu kusoo kordhiyaa. Dad badan oo diaspora baa dalka usoo guro, anigu aan kamid ahay oo degan oo dee dalka in badan dee dhaqaalihiisa kobcintiisa qeyb lacaad ka qaata, aan hoos loo eegin. Marka dowladii waxaad moodaa inay xataa inay dee dhibaatada ayagu laftooda haddii ay heli lahaayeen xafiis diaspora oo qofka haddii dhibaata ku timaado la xidhiidhi karaa, haddii booliiska dhibaata ka timaado la xidhiidhi karaa, maxkamadda haddii dhibaata ka timaado la safaaradiisa hadduu baado la ma jirto. Marka qurbaha dadkaa ka imaada ee Somaliland burburkeeda qeyb lahaad ka qaata, waxaan ahay dadka la dagaalanka aadka ugula jira, mana jecli, waana jiraan, aad bayna u badan yihin.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii Fagaaraha Su-aalaha oo uu marti inoogu ahaa Cabdilaahi Abubakar Cabdilaahi, oo ah nin qurba jooga oo muddo dhowr iyo 20 sana ku noolaa dalka dibadiisa, iminkana degan dalka. Waxaana idila socodsiinay anigoo Guurad Cunaabiya, waana farsamadii Cabdiqani iyo sidoo kale Cabdalle. Tan iyo kulanti dambe waxaa idiga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.